Tooganaya kulligii waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa. Ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaa inaan la
Maya, hadde waxaan hayn.
La kala tag orodna maaha. Markay Soomaalidu dhehayso dad baa la yaaban. War Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka ugu laandheeraysan, ugu codadka badan, ugu aqlabiyadsanaa ee codadkii ugu badnaa ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee shacabku dooranayeen wuxuu ahaa nin Gabooye ah. Puntlandna hal xildhibaan iska dhaaf inay usoo saaraane, reerihii la deganaa ee Gabooyaha ahaa ee Madhibaanka ahaa, reerihii la deganaayee deriska la ahaa ayay inta ka nabadgeli waayo guryahooda ugu galeen ee madaxa uga istaagayaan oo bahdilayaan. Raxmo Yar oo Majeerteen cadaaladday heli weysay, gabadhii Caasho Yar ee Majeerteenka aheed ee Gaalkacyo afarta nin ee Cumar Maxamuuda kufsadeen oo odaygii 60 jirka ku jiray, ilaa iyo maanta lama soo saaray cadaalad. Gabadhii Boosaaso ninka Ciise Maxamuud waa ku guursadii intuu yidhi diiday ee xubinta taranka rasaasta kala dhacay, ilaa iyo iminka cadaalad wax loo soo qabtay ma laha. Maanta afar wiila lasoo qabtay, waa beene. Hadde dadkaa lagu maray habaabinaya, maxkamadaa lasoo taagaya ayaa la dhahay, waa lasii jeedi, xataa waa la quuri, waa in lasoo jeediy dembiilayaasha. Kuwa noocaasa ayaa cadaalad ka sugaysaan. Dowladdii Puntland oo dhan maamulkii Boosaasay ku wada sugan yahan, qofna kama maqna. Xataa Siciid Deni meeshuu ku sugan yahay. Waxa weye cid afka u kala qaada ma laha. Maamulkii cadaalad darrada, khiyaanadii, hagardaamada, Soomaali nacaybka ee Puntland, falkii waxasnimada ahaa oo ku dhaqaaqay ama dadkii deegaankooda Dishiisha ha ku dulmay, eedaa dulmi kala ahe. Muuqaalkan cid walboo ka xumaatay, cid walboo dhibsatay, cid walboo masiibadaasi ka xumaatay, waxaan ka codsanaya inay faafiyaan, in hay-adaha Qaramada Midoobay la gaarsiiyo, in UN-ka la gaarsiiyo, in cid walbo qusayso la gaarsiiyo. Puntland waxa ka socdo in ummadda loo bandhigaanu rabnaa. Waa muuqaalka inaad qaadaan oo sii share garaysaan oo faafisaan. Cadaalad darrada Puntland iyo cadaaladda Somaliland ayaan idinkala tusi doonaa. Aad baa mahadsantii. Muuqaalkan inaad share garayn doontaan waan rajeynaya. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Nala joog ilaa iyo dhammaadka, nala daawo waxaa meesha ka socdo. Dishiishle qolo la dhahaa wax dulmisaa la dhahay. Dishiishle ha ku dulmiyo, iyadaaba dulmi kala ah. Caawa waxaan dul istaagi doonaa falkii foosha xumaa ee naxdinta badnaa ay geysteen qolo reer Boosaaso ah, dad hoygoodii jiifo oo kulaylka jiro awgeed magaalada bannaanka gurigooda jiifo ayaa la dul imaanayaa. Waxaad aragteenaan lagu samaynayaa. Waa dhacdo aad u argagax badan. Yaa geystaan dhah? Qolo Dishiishle la dhahal dhah. Dishiishle weligay ma maqli maanta ka hor. Waxaa la ii sheegay inay magaalada Boosaaso degaan qolo adigo afari bortieri ah in la iigu sheego reer Soomaaliyeed oo Soomaalida ka mid ah, hebel Hartiya ka mid yihiin. Dowladdii Siciid Deni oo dhan waxay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Dowladdii Puntland xooggeedii Boosaasay ku sugan tahay. Qof ka hadlay ilaa iyo iminka oo cambaareeyey oo mas-uul sare ah weli maynan arag. Waxaa la leeyahay waa la soo xiray, waa la keenay, qaar baa baxsaday. Waxaasoo dhan waa trufo. Hadda ka hor gabar Hawiye ah ayaa magaalada Boosaaso joogtay, nin bay ka diiday inuu guursado, xubinta tarankoo rasaas kala dhacay. Waad ogeydeen, qof maxkamad loo soo saaray ma laha. Waxaa la yidhi ninkii waa la qabtay, Kismaayo soo marayaa la soo qabtay. Ilaa iyo hadda gabadhaas waxaa weeye koomay ku jirtaa dalka Turkiga taala, Istanbul. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa kafaalo qaaday iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda, iyagaa kafaalo qaaday caafimaadkeeda, iyagaana dabiibayo sida la ii xaqiijiyey. Raxmo Yar aad ogeydeen Gaalkacyo waxaa lagu kufsaday afar nin, hadda nin 60 jiraa ku jiray. Gabadhaas iyadiyaa Majeerteen ahayd, Majeerteenka dulmanay ahayd. Ilaa iyo iminka raggii waxaa la leeyahay rag kale lagu togto, reero kale ah. Weli raggii rag ka mid ahaa nool. Dulmiga noocaasa, maamul dulmiga noocaasa ku biyo dhigtay oo dulmiga ku gaamuray, hadday siyaasadda isku dulmiyeen reerkaas, dad iyagii isdulmiye, ka waran dadka u joogo oo u tegayo oo iyaga business u doonanayo? Gabadhii reerkii xalay la weeraray waxaa la ii xaqiijiyey in aad loo dulmiyey, la jir dilay, la garaacay, la bahdilay. Waxaa la isugu daray in muuqaalna laga sii duubo. Waxaa la xaqiijiyey cunuga yarka inay madaxa uga istaageen. Aad arkaysa muuqaalka, aad buu u naxday badan yahay. Cunuga yaroo saqiirka ee sabiga ah ee bannaanka soo seexday, maadaama guriga kuleel aad u daran uu ka jiro. Waa magaaladii Boosaaso hadde, caasimadii ganacsiga Puntland wey. Magaalada saas la isugu dulminayo, reerka wax dulminayo waxaa mucjiso ah.
Waxaa mucjiso ahoo fajac ila noqotay, reerka wax dulminaya iyagaa ku dhex dulman reerkay la nool yihiin, iyagaa ku dhex dulman reerka ay la nool yihiin. Adigoo dulman wax sii dulmi, iyadaa dulmi kala. Adigoo dulman wax dulmi, alla ka fogaansho wey. Isagiyaa xuquuq u baahan ninka maanta wax dulminayo, isagiyaa u baahan xuquuqaadka aasaasiguu leeyahay muwaadinnimo inuu ka helo Puntland. Weligiis wuu dulmaa. Qof dishiisa oo socday aa arkayo madax ah oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeena, guddoomiye baarlamaana, maamulada xataa meel walba ma jirto. Rag baa madaxooda ku macaasho, kuwaas waa kuwii xuquuqdooda aan anagu doodi lahayn. Reer Maxamed Gorgaartaa oo laandheerayaal ah oo Alle wax siiyey oo maaragtay iyaga la degan oo la deegaana oo maaragtay ay ku dhiiran waayeen. Bal fiiriya Somaliland iyo Puntland waxay isku dhaafeen. Bal arka ninka Barkhad Jaamac Batuun, wuxuu noqday ninka ugu codadka badan baarlamaankii Somaliland, golihii wakiilada ee lasoo doortay sanadkii dhowey. Wuxuu noqday shaksiga ugu codadka badan, xabiibulmalaayiin. Ninkii ku xigeen wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu u dhashay beeshaas Madhibaan, isagana beesha Madhibaan uu kasoo jeedaa. Dowladda Somaliland uu la nool yahay, deegaanuu ku yahay. Xataa beeshiisa keliya ma soo doorani, dadkii deganaa maaragtay Hargeysa ee xaafadda Daami iyo guud ahaan magaalada Hargeysa, dadkii reer Somaliland oo ku noolaaya dhanaa isugu tegey. Waxa weeye codka isagaa looga wada shubay. Ninka hadda looga codeynayo, looga hiilinayo, nin reer Sheekh Isxaaq u ahaa, magaaladaas u dhashay, nin Isaaqa ayaa looga codeeyay ninkaas odaga ah. Waa la isdhaafay, gobonimaa la isku dhaafay, dimuquraadiyadaa la isku dhaafay, bisaylaa la isku dhaafay, soo jiidashaa la isku dhaafay. Barkhad Jaamac Batuun maantii waa ninka aqlabiyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyo. Aqlabiyadda macnaha xildhibaan ma jiro aan isaga ahayn oo codad intaas la eg ku guulaystay. Boosaaso ama Puntland doorasha maalin dhaweed ka dhacday, daasadihii cajiinka doorashadii lagu codeynayay oo Siciid garwadeenka ka ahaa, waa tillaabo hore loo qaada runtii, sidaa horeba u bogaadiyey. Laakiin ma jiro hal shaksi oo ka soo jeeda beesha Gabooye oo xildhibaan helay. Ma jiro hal shaksi, aan idinkugu celiyo, ma jiro hal shaksi oo beesha Gabooye u dhashay ee xildhibaan noqday. Bal iska dhaafe, iyagii dulmanaa ayaa lasii dulminaya, iyagii dulmanaa ayaa lasii dulmiyey oo bahdil. Guryahoodii ay ku nagaalayihiin, xaafadahoodii ay joogi layihiin, deegaankoodii ay joogi layihiin oo loo ogolaan waayo, loo qoori waayo. Inta loo taga muuqaalo laga duubayaa oo la bahdilaya, madaxa looga istaagaya. Kuwa madaxa uga istaagaya iyagaa dulman, iyagaa dulman oo xaqiran. Kuwa madaxa uga istaagaya iyagaa sii dulman oo xaqiran oo qolo kale madaxa uga istaagaysa. Maamulka dulmiga iyo ku caanbaxay khiyaanada Siciidan horjoogaha u yahay, waxaan leenahay waxaad samaynaysaan waynu idin aragnaa, waxaad samaynaysaan waynu idin aragnaa. Haddaad idinku kala landheeraysneedeen oo idinku kala sarrayn jirteen, ma aha dadka idinla degan ee maaragtay idin dhex degan ee idinka dhex shaqaysto ee idinla shaqaysto ee ehelkii xigtadii xigaalka idin ah inaad sidaas u gashaan, inaad ilhaanaysaan, inaad bahdishaan, inaad maaragtay kuwiinnii dulmanaa usoo adeegsataa inay sii dulmiyaan. Waxaan goobjoog u ahayn oon u soo joognay Caasho yar, Allah u raxmado, gabadhii Jambeel, qabiilkeeda maalintaasaa maqlay, qabiilada iyagana ku dhex dulman waa reerkan. Qoladii Jambeel Gaalkacyo, gabadhii Jambeel, Jambeelay u dhalataa la dhahaa, reer Jambeel la dhaho Bajeerteenka ku jiro. Waad ogeedeen nimo waaweyn oo Cumar Maxamuudaho oday 60 sano jiraa ku jiray iyo laba isla dhalatay ayaa inta guri ku xareysteen, way kufsadeen, way jarjareen, xubin xubinay u jarjareen, way aaseen meydkeeda. Hadda fiiri, way kufsadeen oo waa ay xoogeen. Gabar waxay ahayd 9 jiraa la sheegay inay tahay. Raxmo yar way jirdileen, way dileen, way kufsadeen, kadibna waa ay xabaaleen oo waa ay qariyeen. Jariimooyinka noocaas kuwii galay qaar ka mid ahaa weli nool. Goormay cadaalad gaarayaan reer Puntland? Goormee cadaalad ka hadli doonaan? Goormee bini aadanka la jaan qaadi doonaan? Gabadhii kaleoo ninka Ciise Maxamuud intay ka diiday inuu guursado, xubinta taranka xabadda kaga dhuftay, Ilaa iyo maanta way la taahaysaa xanuunkii gaaray, isku furankii ku dhacay, rasaasta noolnool uu kala dhaco xubinta taranka. Wax loo soo taagay cadaalad ma laha. Meel Raxmo Yar cadaalad ku heli weysay, meel gabadhii kale maskiinta ahayd cadaalad ku heli weysay, xubinta taranka rasaasta lala dhacay, reerkaas masaakiinta ahoo ma dhibaan u maleymaa inay cadaalad ka heli doonaan. Laakiin waxaa weeye maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonto. War dadka la noolow, haddaad sidaas kula noolaanaysaan idinka idiin taala, annagu meeshaanan ka qaylinaynaa. Haddaad sidaas kula sii joogaysaan idinka wax idiin gaara weeye. Haddii kale tashta oo ka tashta meeshaas ilhaanada, masiibada iyo bahdilka yaal ka tashtaanu idin leenahay. Maamulkii xaqdarrada, maamulkii cadaalad darrada, maamulkii ilhaanada ee Puntland ama Siciidana hogaamiyaha u ahaa waa kaa, waynu wada aragnaa. Dowladdiisii oo dhan Boosaasay fadhisaa, cid ka hadashay ma laha, cid maxkamad loo soo taagay ma laha. Afar wiilaa lasoo qoqobtay, sawiraa laga qaaday iyagoo sii jeeda. Xataa waa loo quuri waayey in la soo jeediyo, in la soo jeediyo sawiradooda, wejiyadooda la arko, waa la quuri waayey, waa la sii jeediyey. Ummaddaa lagu bahdilayaa, ummaddaa lagu sii kala dilayaa, ummaddaa lagu sii kala fogeynaya. Annagu waa fahmi karnaa khiyaanada, annagu waa fahmi karnaa khiyaanada. Marka waxaan leenahay Puntland, Somaliland waxay idinku dhaaftay oo cadaaladda. Shacabka reer Puntlandow, shacabka reer Somaliland ku daysada. Shacabka reer Hargeysa waxay cod caqlabiyada ku doorteen Barkhad Jaamac Batuun oo reerkaas aad ciddaas horhorodo gurigooda idinka joogi weysay aad bahdisheen. Waxaa waaye uu ka soo jeedaa Barkhad Jaamac Batuun. Waad aragteen maantay xildhibaanka ugu laandheeraysan Jamhuuriyadda Somaliland wey Barkhad Jaamac Batuun. Idinkana kuwii masaakiinta ahaa ee lama taabtaanka ahaa ee reeraha ahaa oo idinla deganaya idinka nabadgeli la waa ciilantihiin kolleeye. Ilaahay waxaa weeye ciilka aad qabtaan Ilaahay annaga kuwaad ku farda bixi lahaa nagama dhigo. Waanu idin aragnaa waxaad samaynaysaan, waadna dhidhamin doontaa xanuunkeeda. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Cadaalad darrada, ilhaanada iyo masiibada ka jirta Puntland Ilaahay nooma ciqaabo. Dadka deriska la ee reer Galmudug, dadka kale reer Somaliland ee deriska la ah, Ilaahay uma qabto dulmiga lagu samaynayo gudaha deegaanadooda ama deriskooda. Deriskaada hadduu xun yahay runtii waa wada xumaanaysaan, waa masiibo kale. Aad baa u mahadsantihiin. Cid walboo cadaaladda jecel waxaan codsanayaa reerkaas in loo hiiliyo, in loogu hiiliyo, in lasoo qabto dembiilayaashii rasmiga ahaa, in maxkamadda la hor keeno, inay kasoo hor muuqdaan, in dowladda Puntland hadasho, in cadaaladda la hor keeno kuwii falkaas waxsnimada geysta. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkan sii.